Saacadda iminkaanu joognaa waxaa weeye 4tii oo habeennimo oo wax yar daqiiqada dhiman. Waxaanu joognaa xeebta Batalaale. Waxaa nagaga maqan eheladii. Waxaanu nahay labada qoys ee carruurtooda halkan Ilaahay Allah u naxariisto, kulli nafsi daa'iqatul. Marka hore waan tacsiyad baan dirayaa dhan walba ehelada labada dhinac. Annagu waxaanu nahay eheladii Burco iyo eheladii galbeedka. Labadayaduba waxaanu ka naga dhintay carruur yar baa nagaga jirta badda. Mustafe, waxaa naga jira Salmaan Mustafe iyo Rowna iyo Ridwaan Mawlid oo qoyska kalea. Labadeeda qoysba waxaa naga maqan carruurtayadii, waxaana ku jireen badda. Annaga kaayaga waxaa la waayey maalintii Khamiista gelinkii dambe 3dii galabnimo ilaa caawa oo maanta Sabti imika soo gelayso 4tii habeennimo ay tahayna weli waa la laayay. Waxaanan dareemaynaa shalay Jimce ahayd gurmadka dowladda hoose waxbaa naga soo gaadhay. Dowladda hoose way noo timi, maayirkuu noo yimi, intii tamartiisa uu qabtay inay ka tabar badan tahay arrinkani. Waxaanay noo sheegeen dowladda hoose inay yidhahdeen 24 saacadood wax ka badan maanaan arki jirin, cilladan oo kale nagumay dhicin weli, horena may noo soo marin se. Laakiin waxaanu doonaynaa inay gaabis dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo ciidamada mareeniska badda ee Somaliland. Waxaanu leenahay gurmad deg dega xooga noo fidiya. Haddaanu nahay weheladii ubadka way nagaga jiraan carruurtayda, waan tiiraysanay, badda aanu joognaa alaana waa naga maqan yihiin. Iyagoo naga maqan ba haddana aanan waxaanu dareemaynaa yacni ciddii nooga khibradda lahayd badda. Annagu reer badmiya hawd baanu ka nimi, ciddii nooga khibra inaanay noo soo gurman. Waxaanu leenahay ehelada qof walba oo ehelkiisa ama mujtamac ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama si gaara qof bareefadaba ha noqdo, wixii khibrad u leh ha nagu soo gaadhaan badda, ha noo yimaadaan, ha noo gurmadaan. Ilaah baa gurmad haya, gurmad bilaadanimo waxay qaban karaan in naloo soo qabto.
Marka laba carruura iminka ku jira badda muddo.
Laba carruura muddo imika waxay ku jiraan Khamiistii gelinkii dambe oo laa maantoo Sabtiya way ka badan tahay sideed iyo waxa lix iyo 48 way ka badan tahay saacadood ay imika marayaan. Xilligaa alaanaana ma hayna. Dowladda hoose waxay noo sheegtay 24 saacadood ka badan way soo celin jirtay bay yidhahdeen, laakiin roobabkoo da'aya marxalada khatara jira, annaguna ma naqaan marxaladaha jira, wax walba khibradda u baahan. Waxaan kaloo aan ku darayaa walaalayaal, idinkoo codkayga hore dhegaystay, waxaan leeyahay ummadda reer miyiga xeebta ku dharna ilaa Bulxaar ilaa Geeri ilaa meenta la yidhaha Barris, Ceelsheeg, intaasoo dhan wixii iyagana eheladii dhibaataysanmana waxaa ku aragtaan badda. Walaal, idinkuna noogu yaa ceerideeda noo soo baadha, midadkaana heshaan. Weli waa laanahay, idinkuna nala gurmada. Waxaa ilaa inta Bulxaar ka sokaysa ilaa Adhcadays waxaan rajaynaya idinkuna inaad nala baadhaan, gurmad nala fidiya. Inta xeebta degan oo dhan baan idinkuna